Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaamay. Xalay maahan ee habeen hore waxaan ka hadlay arrin ku saabsan ururdiimeedyada iyo in la isku soo dhoweeyo labada xer, xerta dariiqooyinka iyo xerta altixaadka, dadkana laga yareeyo khilaafaadka. Waxaana iiga timid falcelin badan, mid togan iyo mid taban intaba. Barnaamijka inta sida qaldan uga falcelisa marka laga soo tago, dhanka wanaaggana aan ka eegno, waxaa ila soo xiriiray dad badan oo kala ururo ah. Si qalbi wanaag ah ayaa mid kasta iigu sharaxay aragtidiisii. Halkanna waa uga mahadcelinayaa dhammaan, waad mahadsantihiin. Waxaana dareemay in uu jiro bisayl xagga dhallinyarada labada garab ah. Waxaanse maqli jiray waraabi iyo caruur waa loo kala warramay. Khilaafka ururdiimeedyada Soomaaliyana waa laga faa'iidaysanayaa, laakiin sidaa uma sii foga. Waxaana odhan lahaa qof kastoo mujtamaca aad ka soo jeedo wax isku soo dhoweynaya mooyee wax kala geynaya ha dhex keenin, sababtoo ah midnimada dadkaada haddaad wiiqdo, walaa yaxiiqul makru sayi'u ilaa biahlih. Soomaaliduna waxa ay tiraa qoomkaad makridaa maslaxadoodu aday ku dhibtaa. Tusaale ahaan, mujtamac muslim ah ayaan ka soo jeedaa, ma ahan inaan muslimiinta kala geeyo. Mujtamac sunni ah ayaan ka soo jeedaa, ma aha inaan sunniyiinta haddana sii kala geeyo. Madhabku waa Shaafici, inaan madhaahib kale ku dhex daro kala geeyo sax ma aha. Dadku waa Soomaali isku af ah, inaan sii kala fogeeyo sax ma aha. Midnimadoodu aniga ayay anfacaysaa, kala tagooduna aniga ayay dhibaysaa. In la iskhilaafo, ra'yi lagu kala duwanaado, waa wax iska caadiyaho jira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam horay ayuu noogu sheegay in la iskhilaafi doono. Yuhuud waxay u kala qaybsantay 71 firqo, nasaarana 72 firqo, ummaddaanna waxay u qaybsami doontaa 73 firqo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuul. Haddii la iskhilaafo, adigan waxaa lagaa rabaa mar kasta inaad cadaalad ahaato. Cadaaladda mar kasta iyadoo la iska rabo ayaa haddana saddex waqti aad loo sii adkeeyey. Marka aad hadlayso waxaa la rabaa inaad cadaalad ku hadasho. Wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Markii caadifadu ku qaado oo aad qolo u xanaaqdo, waxaa la rabaa in aadan cadaaladda ka dheeraanin. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Sidoo kale marka saddexaadi waa markaad dad kala xukumayso, waxaa la rabaa inaad cadaalad xukunto. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waa inaynu marka iska yaraynaa tacasubka badan, dacwadana aynu u gudannaa si xigmadaysan, sida Ilaahay qur-aankiisaba noogu sheegay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Lama rabo sida hadda kooxa diimeedyadu ay sameeyaan oo ah shiikh hebel oo kabaha la dulmaray koox hebel. Sax maahantaa, xigmadina kuma jirto. Dadku iyagoo kala diin iyo kala aragti ah inay wada noolaadaan shareecadeennuna ma diidin, mana shaqayso ama iraac ama waan ku dili. Laa ikraaha fi diin. Tusaale ahaan, qofka haddaad tiraa aniga iraac ama noo kala qaad saaxiib, goormee fikirkaada ka dhaadhicinaysaa? Adigaaba albaabada iska soo xiray. Diintan intay nabadgelyada ku faafto ayaa ka badan inta ay colaadda ku faafto. Gaalada laftoodu waa dhowr nooc. Waxaa jira xarbiyiin, dimiyiin, musta'miniin, mucaahidiin, ahlu kitaab oo waxay gowracaanna la cunayo lalana xididayo, oo wiilasheennu gabdhahooda guursanayaan, laakiin wiilashoodu gabdhaheenna ma guursan karaan. Waxaana Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: alyowma uxilla lakum dayibaat wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Hadda waxaa laga hadlayo waa gaalo ama yuhuud ama nasaaro ah. Bal ka waran haddaanu nahay Soomaali, afkaartana soo gaartay waa muslim keliya, madhabku Shaafici yahay, sunni ah, kana kooban laba firaq oo keliya, markaasaan isku laynaynaa. Haddaad rabtaan qolo kastaa qolo bidcaha u aqootee, maxaa diidaya inaad wada noolaataan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta isagoo yaqaan ayay saxaabadiisa ku dhex jireen. Ma nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa diinta uga qiiro badan tihiin? Iminkaynu haysanaa dowlad culummada isku soo dhoweynaysa, bulshadu inay midowda rabta, oo waxaad xasuusataan shirarkii ayaan dhaweed loo qabtay culummada iyagoo firqooyin kala duwan ka socda. Ka warrama haddaanu caqiidada sugan oo aan gurguurka lahayn iyo nabadgelyada ka qaadanno culummada Ahlusunna, tabliiqana dacwad fidinta ka qaadanno, islaax aqoonta maadiga iyo siyaasadda ka qaadanno, ictisaam ganacsiga ka qaadanno, takfiirka xijaabka ka qaadanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: badownimo kasta maalin baa laga bogsoodaye, bugcad qura Allah idin badoo idinku sii beegye, ma bedelan kartaan oo ma jiro koox la bixiyaaye, barateen colaad waxay tartee baaqa nabadeeya. Afrikaan balaagiyo caddaan boolo midabkeed leh, carab bari ka timid, Eeshiyaan 100,000 oo nooca.
Islaam baraxla, gaal baybal sida qolo bilaadiina, baadari Katoliga bartiyo bidix fogduul sheegta, bar quray ku wada nool yihiin buuqla'aan nabade. Idinkoo barkiin uu bardhalay oo bah qura jooga, islaamkii badbaadada badnaa galay bilowgiisa, in aad qalad yar buunbuunisaan kuma baraartaane, badbaadiya dalkiinaa burburo, baaqa nabadeeya. Asalaamu calaykum.